Ciidamada difaaca Puntland ee PMPF ayaa howlgal qorshaysan maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayay deegaanka Balli Khadar ee gobolka Bari, halkaasoo xarun u ah ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen maalintii lasoo dhaafay ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay xuseen. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno kale oo ka tirsan ururkaas. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qeybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay halka uu howlgalku ka dhacay. Ugu horeyna waxay warbixino ka dhageysteen saraakiisha ciidamada PMPF oo iyagu la wadaagay maamulka sida uu u dhacay howlgalkan iyo khasaaraha ka dhashay.
Meeshan waxaa ciidamadu kusoo bandhigeen howlgalladii xalay iyo shalay ka dhacay buurahan Galgala oo dagaalkii ka dhacay bay waxyaalihii khasaaradii cadowga loo geystay, hadday dhaawac ahayd iyo hadday dhimasho ahayd iyo hadday hub laga qabtay ahayd, intaba ay soo bandhigeen. Tira ahaan waxa weeye dhimashadu waxa weeye 10, maxaabiistu waa 3, khasaaraduna adigu nin laba nin baa ka dhimasho ah, dhaawac saasiina ma jiro, laba nin oo dhaawac fududa weeye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeye dhibaatooyinka iyagaa waday, haddeerna ciidamadu tallaabooyinka horay bay usii qaadayaan.
Dee howlgalkaa shalayta dhacay oo aad u jeedaan, Ilaahay maadaa ka gaadhee, waa noo soo afjarmay. Wixii dhimanna waan dhammaystiraynaa insha Allahu saacadaha soo socda. Kuma dhammaan hawshii intaa oo keliya, wax yar baa noo dhiman. Waxa yarna waxaanu doonaynaa inaannu israacinno, saraakiisha iyada kalena waanu ka ballansannahay. Dee nimankii sharwadayaasha ahaa oo shalay duulaan soo ah baa meesha ciidamadu isku heleen. Dhimashadoodii waad aragteen, dhaawacyadoodii iyo maxaabiistoodiina waad aragtaan. Insha Allahu kuwooda fiyowna waxaanu doonaynaa meeshooda inaannu ugu tagno. Hadda waxay ka dambeeyana hawshaas aysan siiba socsoconba.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa dhankooda ciidamada ku bogaadiyey shaqada ay qabteen, waxayna xuseen inay la dagaalami doonaan cid kasta oo amniga Puntland dhibaato iyo khalkhal gelinaysa.
Ilaahay mahadda, Ilaah baa mahad iska leh. Ciidamadan geesiyaasha ah oo halkan howlgalka shalagalab fariisimadood ka bilaabay iyo meelo ka shisheeyaba ay dhagarqabayaashii ummadda dhibayey jawaabtoodii siiyey. Waxaan soo aragnay maydadkoodii meesha yaalliin, waad arki doontaan, bulshaduna way ku farxi doontaa. Waxaan laga hayaa maxaabiis, waxaa laga hayaa hub, waxaa laga hayaa nooc kasta oo lagu dagaalamo, jeefyo, qalab kasta oo lagu dagaalamo. Indhihiinaa ku arki doontaan bulshadu. Waxa weeye waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamadaas shaqadaa qaran ku jiray oo qabtay oo weli ku jira. Annaga hadda daraf baan ka joognaa, ciidamadii waa naga horreeyaan oo buurahay jiraan iyo meesha nimankii ay jireen bay jiraan. Intaan keliya ciidankii ma ah, hadda keliya waxaan joognaa intii shaqada ku jirtay iyo guutadii la dagaalamaysay shagarwadayaashaas inta dhinaca ka joogay. Laakiin ciidamo badan, sida ay saraakiishu noo sheegeen, waxay jiraaniin meelihii ay ka yimaadeen iyo goobihii lagu malaynayey inay dhagarqabayaashu wax ka soo maleegayaan. Sida kuwa kan loo soo bandhigay baa la malaynayaa subaxda caawa iyo berrito inay ciidamadu usoo sheegi doonaan meydadkooda iyo meesha yaalliin.
Markii iyaga oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii difaacaya weerar lagu soo qaaday, dabadeedna ay isdifaaceen oo si dadnimo leh oo damiir leh ay cadowga uga adkaadeen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Puntlandna guul bay u tahay, sababtoo ah ninka noogu yimi Galgala ama noogu yimi Ballikhadar dee waa nin horora wey, waa horor. Waxa weye dhulkan annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaa degan. Wiilasha yararkaayo lasoo qaldaayo oo magaalada qaybtood laga soo qaldaayo, waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Dhulkan waxaa jooga rag difaacanaya, u dhimanaya, raba inay god u galaan oo difaacdaan oo buuraha u jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Meeshaan waxa weye halis baad ku geli doontaan, waxa waa ku dhiman doontaan haddaad timaadaan, halis baana laydiin wada. Qaybtood waxaa lagu soo qaldaa tahriib baa aadaysaan, qaybtood waxaa lagu soo qaldaa jihaad baad tegaysaanoo dad gaalaha baa soo laynaysaan, qaybba waxbaa lagu soo qaldaa. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin.
Kuwa ku jirana waxaan leenahay, sidaa taliyuhu sheegay, cafis baad haysataan. Ninkii ka soo baxa dhinac alle iyo dhinacaad u baxdo, sidaa taliyuhu sheegay, haddaad jihada koonfureed u cararto iyo haddaad jihada waqooyi u cararto iyo haddaad bari u cararto iyo haddaad galbeed u carartoba, ciidamada Puntland baa kaa jira ee geesiyaasha ah, iyagaa ku badbaadinaya aduu kaba.
Ciidamada difaaca Puntland ee BMBF ayaa howlgal qorshaysan maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayay deegaanka Ballikhadar ee gobolka Bari, halkaasoo xarun u ah ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen maalintii lasoo dhaafay ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay xuseen. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno kale oo ka tirsan ururkaas. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qeybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay halka uu howlgalku ka dhacay. Ugu horeyna waxay warbixino ka dhageysteen saraakiisha ciidamada BMBF oo iyagu la wadaagay maamulka sida uu u dhacay howlgalkan iyo khasaaraha ka dhashay.
Meeshan waxaa ciidamadu soo bandhigeen howlgalladii xalay iyo shalay ka dhacay buurahan Galgala oo dagaalkii ka dhacay bay waxyaalihii khasaaradii cadowga loo geystay, hadday dhaawac ahayd iyo hadday dhimasho ahayd iyo hadday hub laga qabtay ahayd, intaba ay soo bandhigeen. Tira ahaan waxa weeye dhimashadu waxa weeye 10, maxaabiistu waa 3, khasaaraduna adigu nin laba nin baa ka dhimasho ah, dhaawac saasiina ma jiro, laba nin oo dhaawac fududa weeye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeye dhibaatooyinka iyagaa waday, haddeerna ciidamadu tallaabooyinka horay bay usii qaadayaan.
Dee howlgalkaa shalayta dhacay oo aad u jeedaan, Ilaahay maadaa ka gaadhee, waa noo soo afjarmay. Wixii dhimanna waan dhammaystiraynaa insha Allahu saacadaha soo socda. Kuma dhammaan hawshii intaa oo keliya, wax yar baa noo dhiman. Waxa yarna waxaanu doonaynaa inaannu israacinno saraakiisha iyada kalena waanu ka ballansannahay. Dee nimankii sharwadayaasha ahaa oo shalay duulaan soo ah baa meesha ciidamadu isku heleen. Dhimashadoodii waad aragteen, dhaawacyadoodii iyo maxaabiistoodiina waad aragtaan. Insha Allahu kuwooda fiyowna waxaanu doonaynaa meeshooda inaannu ugu tagno. Hadda wixii ka dambeeyana hawshaas aysan siiba socsoconba.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa dhankooda ciidamada ku bogaadiyey shaqada ay qabteen, waxayna xuseen inay la dagaalami doonaan cid kasta oo amniga Puntland dhibaato iyo khalkhal gelinaysa.
Ilaahay mahadda, Ilaah baa mahad iska leh. Ciidamadan geesiyaasha ah oo halkan howlgalka shala galab fariisimadood ka bilaabay iyo meelo ka shisheeyaba ay dhagarqabayaashii ummadda dhibayey jawaabtoodii siiyey. Waxaan soo aragnay maydadkoodii meesha yaalliin, waad arki doontaan, bulshaduna way ku farxi doontaa. Waxaan laga hayaa maxaabiis, waxaa laga hayaa hub, waxaa laga hayaa nooc kasta oo lagu dagaalamo, jeefyo, qalab kasta oo lagu dagaalamo. Indhihiinaa ku arki doontaan bulshadu. Waxa weeye waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamadaas shaqadaa qaran ku jiray oo qabtay oo weli ku jira. Annaga hadda daraf baan ka joognaa, ciidamadii waa naga horreeyaan oo buurahay jiraan iyo meesha nimankii ay jireen bay jiraan. Intaan keliya ciidankii ma ah, hadda keliya waxaan joognaa intii shaqada ku jirtay iyo guutadii la dagaalamaysay shagarwadayaashaas inta dhinaca ka joogay. Laakiin ciidamo badan, sida ay saraakiishu noo sheegeen, waxay jiraaniin meelihii ay ka yimaadeen iyo goobihii lagu malaynayey inay dhagarqabayaashu wax ka soo maleegayaan. Sida kuwa kan loo soo bandhigay baa la malaynayaa subaxda caawa iyo berrito inay ciidamadu usoo sheegi doonaan meydadkooda iyo meesha yaalliin.
Markii iyaga oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii difaacaya weerar lagu soo qaaday, dabadeedna ay isdifaaceen oo si dadnimo leh oo damiir leh ay cadowga uga adkaadeen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Puntlandna guul bay u tahay, sababtoo ah ninka noogu yimi Galgala ama noogu yimi Ballikhadar dee waa nin horara wey, waa horor. Waxa weye dhulkan annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaa degan. Wiilasha yararkaayo lasoo qaldaayo oo magaalada qaybtood laga soo qaldaayo, waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Dhulkan waxaa jooga rag difaacanaya, u dhimanaya, raba inay god u galaan oo difaacdaan oo buuraha u jooga.
Iyo kuwa magaalooyinka jooga. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Meeshaan waxa weye halis baad ku geli doontaan, waxa waa ku dhiman doontaan haddaad timaadaan. Halis baana laydiin wada. Qaybtood waxaa lagu soo qaldaa tahriib baa aadaysaan, qaybtood waxaa lagu soo qaldaa jihaad baad tegaysaanoo dad gaalaha baa soo laynaysaan, qaybba waxbaa lagu soo qaldaa. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Kuwa ku jirana waxaan leenahay, sidaa taliyuhu sheegay, cafis baad haysataan. Ninkii ka soo baxa dhinac alle iyo dhinacaad u baxdo, sidaa taliyuhu sheegay, haddaad jihada koonfureed u cararto iyo haddaad jihada waqooyi u cararto iyo haddaad bari u cararto iyo haddaad galbeed u carartoba, ciidamada Puntland baa kaa jira ee geesiyaasha ah, iyagaa ku badbaadinaya aduu kaba.